Haysteen daday ka ilaatayoo oonkiyo gaajada la liita. Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatayoo oonkiyo gaajada la liita. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waanu dhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkan waxaan idiinka soo gudbinaynaa barnaamij aad u ballaaran oo aanu iga soo diyaarinay degmada Magaalo Cad oo ka tirsan gobolka Awdal, kaasi oo ah dadkii ay ku dhaceen abaaraha iyo xaalada nololeed ee ka jirta iyo dadka soo guurtada ee ku yimiday.
Waxaana ku soo dhoweynayaa dadweynaha ka soo qayb galay soo guurtada iyo deegaanka dhammaan waad salaaman tihiin ee sida sharafta leh uga soo qayb galay. Halkan waxaynu ka hadlaynaa abaaraha ka jira horta Magaalo Cad iyo dadka ku soo guuray ayaynu ka hadlaynaa. Waxaan sheegaynaa halkan waxaad loo yimid iyada oo barwaaqo ah, maantana waa abaar. Waxaa israacay dadkii soo guuray ee abaartii haydhufatay, dadkii wuu liitaa. Maanta xoolahoogii maalintii waxay soo gaadheen ma hayaan, waa xaaluf. Xoolihii baa dhammaaday, dadkii baa ku xiga, dhaxan baa haysa, dhibaato badan ba ayay isku sugan yihiin. Waxaanu qaylo dheer u jeedinaynaa dadkii reer magaalka ahaa. Waxaan leenahay oon baaqi dheer idigu soo jeedinayna horta si deg dega usoo aad wixii aad haysaan, Ilaahay baa wax ummadda la soo gaadhi kare, inaad wixii aad haysaan aad ula soo gaadhaan oo hay ugu horreeyaan biyaha, baadka, cuntada, hoyga. Dadkani wax alla waxay iminka ku kacaan ma hayaan. Dad badan oo markaad aragto waxaa jira xooli ka dhammaadeen, dhan hay u socdaan aan garanayn, waa la isdhaadhaafayaa. Waxaana ku jirnaa wakhtigii jiilaalka ugu adkayd. Halkan biyihii waa dabayaaqay ku soo gaadheen, baadkiina waa la dhammaystay. Dadkii daaraha dhaadheer loo dhisanaye lagu xarragoyna dalkeennu waa intaa xoolahaasi halka ku dhammaaday weeyaan. Dadka ha loogu soo gurmado oo wixii la hayay halala soo gaadho oo ayaan laga dhaga adayg. Ciddii wax tartana ayaan lagu canaanin, ninka kana ha xusuusnaado inay isagana wax u taallo tahay. Halkan wasiiraddu way timid, waxay soo gaadhsiisay cunto, way ku mahadsan tahay, waa dadkeegii. Biyey keentay, waa dadkeegi, way ku mahadsan tahay. Guddida abaaraha ee gobolka Awdalna waxay soo gaadhsiiyeen biyo iyo waxoogaa raashina. Waxaas haddana waxba kama tarayo, dadkiiba ka batay, deegaankiina maanta daw barakacay. Looma ka waxaa la iskugu yimid caleemihii yaraa ee beeraha degdega looga soo gooyey ee la keenay duleedka ee waxaa la yidhaha sagarada ayaa maanta la isugu yimid oo dabayaaqa ah. Baktigii xoolaha ee batay ee meel laga mare la waayey, maayirka degmada Boorama oo ku mahadsan isaguna wuxuu u soo diray cagaftii oo ka aastay meydkii xoolaha ee ay ka dhalanayeen xanuunka. Wuu ku mahadsan yahay, waa dadkiisii, waa dad waxtarkii dadka ee loo doortay xilkaa uu haye weeyaan. Waa mida aan maanta abaartani dee magac ma lahaan malaynayaa, magacba waa loo waasay u baahday ee u ballaartay. Waxaan leenahay oon baaqa u jeedinaynaa dadka waddanka jooga, dawladda oo ugu horreeya madaxweynaha, wasiirada, dadka tijaarta ee wax haysta, waxaada guddida abaaraha wixii loo dhiibay ay ku soo gaadhsiiyaan dee ummadda ha loo soo gurmado, ha la soo gaadho.
Kulley aaqilka ayaa wixii dhibaato jiray iiga horreeyey, badin maayo, in yar baan ka daba kari. Intaas waxa weeye kolley waa loo soo socdaa oo baaqaasi waad noogu imanaysaan. Habase yeeshee dadkaa ha loo soo degdego oo yaan laysa sugin.
Inta horta aan ku daraya waa intaa. Dadku waa dhibaataysan yahay. Kolley degaankiina isaga laftiisa iminka waxbuu la qabaa dadkaa dhibaataysan ee dul yaallay. Sidaa darteed dadkaa ha la arko, anaan loo soo degdego, wixii loo hayana ayaan laysla sugina, hore ha loo keeno.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa dadka soo guurtada ee deegaankan degmada Magaalo Cad yimiday, Khadar Aw Cabdi Khadar.
Wixii laga hadli lahaa waxaa ka hadlay degaanka oo xog iyo guddidooda iyo guddoomiyahooda. Anigu wixii hadhay uun inaan ku kabaabaa fiican. Xaqiiq marka la eego, maanta waxaa bilowmay, awal gaajaa la lahaa, biyo la'aan baa bilowmatay. Godad baa la qodanayaa baa la yidhi. Way noo dadaaleen gobolku. Godadkii la qodanaya bacdi lagu aasanayay nin iibsan karayaana ma jiro, nin haystaana ma jiro. Maanta waxaa nagu sinmay wax siman laydhaa oo iscaawintii gudaha, kii degaanka ahaa iyo kii soo guurayba way siman yihiin. Balkii yaraaye u yaallay sagarada weeye waxaanu isugu nimaan iminka wada cunnaa. Waxaan leeyahay ummadda halkan timi waa la og yahay dhibaataday qabtay, tii degaankana tu lamida baanu gaadhsiinay. Hore ha loogu yimaado, bal guddida abaaru waxa soo indhaindhayso dadka dabadda. Waxaan leeyahay mid dabad ku maqan iyo mid meel walba ku maqanow, jiilaal korunbuu usii kacayaa, maantuu kululaaday. Wixii hore ciyaar bay haayeen, imikuunbuu bilowma. Ilaahay haynaga jebiyo. Ilaahay baa in la wax la weydiisto ay tahay, laakiinse dadku wuu dhiban yahay. Waxaanu leenahay waar bal dadkiina soo gaadha oo eega oo wixii aad tari karaysaan keena oo waxa ka hagranina. Waxaananu aad ugu mahadnaqaynaa guddiyada iyo guddoomiyeyaasha magaalooyinkan ee aanu u nimi. Iyaga maanta mahadda ugu weyn baanu siinayna, ta dawladdaanu siinayna toodaa ka weyn. Ilaahay baana mahadlay.
Anugu waxaan ahay dadka soo guurtada ah. Xaaladdu markii hore ee abaaraha haddaan ka warramo, markii hore dadku dee doog bay yimaadeenoo baad bay yimaadeen. Wixii la yimi waa la liqa, sida odayaasha horeba sheegeen. Waxa weeye xooluhu bukaan bay leeyihiin, waxay qabaan biyo la'aan, waxay qabaan baad la'aan, dadkii oo u baahan dhakhaatiir caafimaad. Maalin dhaweeda wasiiraddu noo timi, wax weyn naga soo gaadhay. Waxaa kaloo aanu kaa codsanaynaa in aad xaaladda biyaha deg deg horta noo keento dadkayga magaalo cad jooga, waayo balliyaanu ka cabbi jirnay, balliyadu way naga sii go'ayaan. Waxaa kaloo aan leeyahay waar golaha guurtida iyo golaha baarlamaankow, lafdhabarta dalka waxa weeye xoolaha, waar xoolaha loo soo gurmado. Haddii xoolaha la waayo waxba ma jirayaan. Waxaan kaloo ku darayaa dadka jaaliyadaha dibadda iyo dadka islaamka, dadka caawinaya jiilaalku iminku koow yidhi oo la issalaamo. Waar qofkii wax baxsada aakhire u taalla, qofkii wax baxsada aakhire u taalla. Waxaan leeyahay dadkiinaa taakuleeya, Ilaahay baa idinku garab gelaya. Markaa isu naxariisanba isu naxariisataan baa Ilaahay inoo naxariisanaya. Dadkeenna soo guurayna waxaan leenahay bal horta waalidiinta dhimatay faatixada umra, ducada aynu dhiganayna roobdoontaana laynaga in Ilaahay inaga aqbalo, iyadana faatixada umra. Waxaan kaloo ku darayaa guddoomiyeyaasha iyo xogeyayaasha iyo dadka halka jooga deegaanka, runtii aad bay noo soo dhoweeyeen. Ilaahay un baana wax ka helay, annaga waxba uga gacna celin mayno.
Waxaanu nahay annagu dadka abaaruhu keeneen ee soo qaxay ayaanu nahay. Bari baanu ka nimi. Wixiina maqlayo oo hadalka iyagaa maqlayo, dad islaama haddii aad tihiin oo aad dadkan wax ku falaysaan, waa inaa biyo, cunno, mid walba ay nala soo gaadhaan.
Kolka hore Ilaahay aan ka yaabno, marka xigtana nebigaan ku sallino. Ilaahay uunbaa baahideenna qaadi kara. Ilaahayna aan wax weydiisanno, salaadan aan tukanno. Intaasi way iga dardaaran. Wixii Alla inoo qorayna inama gafayaan, naf walba way la kulmayaan. Ha lagu samro dhibta iyo waxa iyo hayaanka iyo dhibaatada iyo baahida, ha lagu samraa lee horta marka hore. Intaa waxaa ii raacay hadal waa la dhameeyo, dee raggiiga horreeyaa dhameeyey. Hal baase la yaaba, dadku waxay ka yimaadeen waa la ogay ilaa halkay ka yimaadeen. Marka barwaaqada lagu jiro, suldaankii reer hebel baanahay, caaqilkii reer hebel xukumayaanahay, siyaasi baanahay oo markuu dan wato jaranjaradaan reer miyiga kaga baxaa.
Maalintay dhibaata dhacdana lama xasuusanayo. Boorta dadka cuqaasha sheeganaya iyo suldaanada sheeganaya oo dadkii idinka tegay waxay ku miyan yihiin waa xaq inaad soo eegtaan oo ogaataan. Halkaa burdi baa ka leedi. Waxa halkan iminka dhibta ugu weyni waa biyaha. Nolosha koowaadna waa biyo. Biyo wax ka horreeyaana ma jiraan. Balligii u dambeeyey berri baa la dhoomo miiranaya. Dadkuna biyana ma iibsan karaan, mana doonan karaan, cagana kuma gaadhi karaan oo ma qaxi karaan. Hadalkii waxaan kaga tegayaa, waar dadka ha loo soo gurmado oo dadka debadda ku maqan iyo dadka gudaha jooga intuba waar aakhirun bay wax sii dhiganayaan iyo halkii rasmiga ahayd oo tan waa la iskaga tegayaaye. Dadka wixii la tari karaya ha la taro.
Ilaahay baa mahadle. Wax kastaana waxay ka yimaadeen xagga Rabbi. Deeqina waxay ku maqan tahay un Ilaahay, cid kale wax ku maqayin ma jirto. Cirkuna waa quruxsan yahay, ididiiladu ma xuma. Mid waxaan leeyahay ree Idhan, ree Idhan waxaan leeyahay, jirre baa idin saaran ama imtixaan baa idinku socda, kuwii gudbo Allah idinka dhigo. Waxaan uga jeedaa culayska idin saaran reerka Sanaag beri u shisheeyey iyo intaa u dhaxaysa, maadaamay halkan ku eg yihiin, wixii idin dhaafi karay mooyaane, imtixaan baa idinku socda, kuwii baase Allah idinka dhigo. Soo guurtadana waxaan leeyahay, nastaciinu bisabri wasalaad. Ilahay wuxuu yidhi kaalmaysta samarkiiyo salaada. Deeqda xagga Ilaahay unbay ku maqan tahay. Xukuumadda fariintaan u diraya waxaa weeye, war la helo ayaa talo la hela. Inay xogi dhiman tahay baan u malaynayaa, xogi inay laaban tahay oo xukuumaddu aanay haynin iyo hay-adaha United Nationka deeqda bixiya midna aanay hayn xog. Deeqda Ilaahay baa bixiya, laakiin xog inaanay hayn. Maxaan uga jeedaa xog la'aanta? Waxaan ogahay intay aan ka warqabo maamulka degmada, maamulka gobolka Awdal iyo wasiiradda maaliyadda Zamzam, wasiir Zamzam, hay-adda UN OCHA oo hay-adaha Qaramada Midoobay kuwa xog ururintaa intaa dhaafsiisan kolley lamaanaa kulmi. Maadaama ay sidaa tahay, xadhgalka iyo xawliyaraanta, xawligaabida ka jirta meeshu waxa weeye ee xukuumadda iyo hay-adaha aan u malaynaya inay saaran tahay, dee dadku in la arkay u baahan yihiin, dhibtana la daraasaad lagu sameeyo. Hadda sida laga soo sanqadhiyey, xaaladdu waxay maraysaa meel halisa. Halista Ilaahay baa badbaadiya. Kama quusnin oo waan ku qanacsannahay naxariista Ilaahay inay noo soo degdegayso, laakiin awoodduna xagga dadka ma jirto, xagga aadamaha jirto ee xagga Ilaahay ma jirto. Waxaan leeyahay, anaa hadalka soo koobaya, kaasayso tallaabo degdegana ha uga qaada xaaladaha jira, wacdiga jira hala daraasay. Haddii aan la daraasayn, hadhow kolkay dhabaqdo oo ilmuhu macaluulo, hadda weli carruurtuma macaluulsana, xoolihii baa macaluulay oo dhammaaday, waa ka farabaxeen dadkii. Kuwii farabaxayna way hoganayaan ee ku tiirsanaa xooluhu. Maadaamay hoganayaan, starvation baa bilaabmi doona, macaluul baa bilaabmi doonta. Inta aanay macaluushu bilaaban, alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortaggaa ka wanaagsan isdaweynta. In laga hortago oo lagu qabto dadka la badbaadsho, xooluhu waa baxeen. Hadday gurmad helaanna wuxuunbaa bixi lahaa, gurmad hadday helaan na wuxuunbaa bixi lahaa. Si deg degaa loo soo gaadho.
Waxaan ahay dadkii soo guuray ee soo guurtada. Waxaanu haddii aan laydmo dadkii bari ka yimi baanu waxaanu ku soo guuray Magaalo Cad ilaa Wajaale oo u xoog roon Magaalo Cad. 3 bilood baanu hadda joognaa, 3 bilood. Saddexdaa bilood wax wafdiya oo dawladda oo haddii aan laydmo wasiira oo maamulo ah oo magaca sheegta xukuumadda maalin baanu aragnay. Ha wasiiraddii iyo ciddii la socotaan aragnay. Dadkii iyo duunyadii xooggoodii halkan bay marayaan.
Somaliland, gobolka Awdal iyo nawaaxidiisa ayaannu culayska la nimid oonu saarannay si sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh oo qurux leh oo wanaag leh ayay noo soo dhoweeyeen. Musaadda Ilaahay bay ku leeyihin. Waxaanu leenahay haddii ay dadkan iyo dunyadan meesha yimi ay baxaan, maxaydun xukumi, maxaydun cashuuri, maxaydun xoolo ka qaban? Xaaladdu meel aanaydaan waxba ka qaban karin ayay ku socotaa imanka. Haddaan laga hor teginna, yaa maydaan ka hor tegin, manaydaan ka dhex geline, imanka ka daba taga oo soo eega oo indhaindheeya oo dasra oo la socda waxay ummaddiinni, dadkiinni iyo dunyadiinni waxay ku nool yihiin. Waannu imanka degaankaa Magaalo Cad iyo annagu culayskii aanu saaree siday baa u saarayiin culayska iyagii mid ka badan baa sii fuulay oo way siyaaday. Dee biyola'aan baa madaxeedii imanka la maraya. Baad xoolaa dee idin weydiin mayno, Ilaahay baa haya. Baahidana Ilaahay uunbaa qaada. Biyo iyo baad un weeyaan dad waxaanu idin weydiinaa, biyo iyo baad dad, biyo iyo wixii la cunayay dadkuu cunayey, labadaas baa u khatarsan. Wixii soo raacaa waa caafimaad iyo dhakhaatiir iyo haddii Alla idmo dee nidaamkii dawladi lahaan jirtay weeye. Yaa waxaan ku soo haddii Alla idmo koobayaa, waar ka kaca fadhiga. Waa horudaan, waa seexateen, waa gamadeen, idinka isku habsaamay, idinka isku habsaamay. Yaa yacniga xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel, yaa idinka isku habsaamay, ha isku habsaameen. Yaa dalkiina iyo dadkiina u soo kaca.
Wuxuu ku soo dhaweynayaa xogeyaha Qaasim Cabdi Taani.
Awalan, intay dhibaatadaasina haysatay waa 4 bilood. Dadkaasoo guurtadii ee walaalahayga intay deegaanka yimaadeen waa 4ta bilood. 4taa bilood dadka ay u yimaadeen baaqiga guddoomiye u jeediyey, iyagoo balka uu ku yaallo uu ku yiri 5 toban kaga guura, awaamiirta ay qaateen, dhabaradayga ay sameeyeen, samirka ay u sameeyeen walaalahood inay u samraan, dhib iyo dheefna ay la qabaan. Sharafta maanta ay degmadu leedahay dadweynuhu waxay yaa keenay. Aad iyo aad baan dadweynaha ugu mahad celinaynaa. Jasaaka Allah khayr baan leenahay. Wixii aad walaalihii u tarteen waa wax miisaanka xasanaadka Ilaahay iniigu buuxin doono. Wax dhibataysanna maaha. Wixii kale ee hadhayna sidaad diyaarka ula tihiin in maalin loo wada guuro inaad diyaarka usii ahaataan. Hadda waxa weeye, annagu markii hore waa la nimcaysnaa, waxaa la biyihii hadda waa dabayaaqo. Waad arki doontaan booyadaha dhan walba ula cararaya ee ka dhaaminaya dhowrkii dhaam ee biyahaasi ku hadheen. Way degmada Wajaale, Dila, galbeedka maxay ahayd oo ay naga xigto degmada Awbarre, intaba biyuhu way ka go'an yihiin. Dhammaantood waxaa loo soo wada arooray dhowrkaa dhaam ee biyuhu ku jiraan. Biyihii waxay taagan yihiin gebagebo. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa wasiirkii koowaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socday, Wasiir Samsam, ee xoogaal u noqotay baahida iyo dhibaatada ka jirtay degmada dhexdeeda. Xukuumadda annagu waxaan ka aragnay halkaa wasiir oo aragtay dhibaatada dadka soo guurtada iyo dadkii loo soo guuray intuba wada qabeen. Aad baan uga mahad celinayna. Waxaan kaloo mahad celinaya barasaabka gobolka oo laba jeeroo meesha raashin la qeenay labadaba gacantiisa isaguna ku bixinayay. Waxaan kaloo isna mahad celinaynaa meerka degmada Boorama oo muddo 2 bilooda heegan kaga jira dhibaatada ka taagan degmada Dila iyo Magaalo Cadba sidaa u dabooli lahaa. Cagaftii halkaasay u taagan tahay, dadka kii bac loo qodayo, neefkii baktiyey, inta badbaadada caafimaadka dadku ay sii haysata waxaa badbaadada sameeyey meerka degmada Boorama. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Magaalo Cad, Ibraahim Maxamed Awxil.
Salaan dabadeed, haddaan yani ku horeeyo mahadnaqa qofka, yani bini aadanka markuu wax kuu siiyo, yani hana ku tilmaamee, waxa ugu horeysa inaad u mahadnaqdo. Nimaan ninkaan yani bini aadanka u mahadnaqin, Allana uma mahadnaqo. Waayahay, waxaan ku leeyahay dadweynaha reer Magaalo Cadow hal baan ina odhanano. Horta waxa Ilaahay aad ag dhigatay waa waxa Ilaahay ini ag yaalla, waa wax Ilaahay ini ag yaalla.
Afartaa biloodna dawladna iniiguma iman, dad ganacsatana iniiguma iman, shacbi kalena iniiguma iman. Idinkun baa la rafanaya dadkaasoo guurtada. Biyihiinni baad siiseen, baadkiinni baad siiseen, waxaad siiseen xooggiinni baad siiseen. Oo iminka waxaan arkaya maalmahani inamada qaarkood oo u qodaya bicihii sidii godadkii bacaha lagu ridanayay sidii ay uga qodi lahayn. Ilaahay baad agtiisa ku leedihi. Waxaanse in Ilaahay maanta waa halkii ugu dambeysay imtixaanka, halkii ugu dambeysay baan ka taagannahay. Halka aan ka taagannahay waa halkii, waa sagaradii baa la iskugu yimid, waa laxijecladii u dambeysay. Loodii yarayd iyo caleentii yarayd, caleentaa yar bay eeganaysaa, loodii ku fadhiyay adhigeena caleentaa yarayd sagarada keenteen buu ku fadhiyay. Waxaa halkii la iskugu yimid waa maxa? Waa sagaradii, waa laxijecladii u dambeysay. Intaana ha ku doqoniimoobinee raganimada ka qaata. Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahayna inaga raajin maayo. Dadka soo guurtadaana waxaan leeyahay, horta walaalahay waad mahadsantihiin, bulsho badan oo nagu soo duldhacday baa tihiin. Yacni mararka qaarkood waad inta badan yani deegaanada waad nagaga badan tihiin. Waxa aad nagaga badan tihiin haddana wax dhibaato ah oo maanta inii sheeganayna oy deegaanku leeyihiin oy leeyihiin, yani qof baa saan soo guurta wax la abada ma jirto. Waanad ku mahadsantihiin. Dadku qallooc iyo toos buu leeyahay. Kaayagii wax inagaga dhacdhacayna yani Ilaahay ku saamaxa. Ya waayahay. Haddaba waxaan leeyahay, anigoo u noqonaya xaggii xukuumadda iyo yani shacbiga Somaliland, waxaan leeyahay xukuumaday, waxaan ahay xukuumaddu, waxaan waa maamulka aan ka tirsanahay, aniga magacowgeedaan halkan ku jooga. Waxayd inay shacbigeeda daba socoto meel kastoo joogto. Waad og tahay afar gobol baa maanta abaartu ay saamaysay oo bariga Somaliland. Afartaa gobol ay saamaysay dadkeedii way soo qaxeen. Gobolkaa Gibile iyo gobolkaa waxay joogaan Awda. Culayska ugu badan inuu wuxuu ku dhacay degmada Magaalo Cad iyo degmada Dila. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ummaddu waa ummaddaadii, dadkuna waa dadkaagii. Xaaladdu halkii u dambaysay maraysaa, si deg dega wax ula soo gaadho. Hadal iyo itaal midnaba ha ka yaraysan. Halkan deegaanka waxaa nala yaalla maanta yacni 7000 oo qoys baa nala yaalla. Qof kasta iyo xero kasta waxay doonaysaa maanta in la quudiyo dadkii soo gurtadii. Baabuurtu imika u dambaysay bay dhigaysay. Dee waayo iyadaaba ugu roon oo yani dee dhulkiiba malaa iyadaaba ugu roon. Waayo meel yani nafi meel ku geyseeda meel bay dadkii ku yaacay, waxay ku yaacayaan meel ay xoolihii iyaguba ku badbaadaan. Wallaahi baan ku dhaartay maalin dhaweyd nin halkaan ku aragnay oo war Cibraa baa ka imid igu yidhi in uu khalkhal ku dhowaa. Ninkaasoo guurtada Muuse halkaa joogaa iyaa ila arkayay, ninkaa khalkhal buu ku dhowaa. Annakii baa fajacnay yacni oo ku darnay annakiina. Haddaba yacni waxaan leeyahay, war haddaad shacbi tihiin iyo haddaad dawlad tihiinba, dadkiini wuu baaba'aya maanta. Xoolihii way ka beenay, iyagiiba iminka yani dhibaatadii saamaysay. Waayahay, haddaba dhibaatadaas saamaysay maanta waxaan inaga haynaa waxa weeyaan Marwe Samsam. Cid kale oon inaga haynaa oo ama dadkaa u timiday ama wax ka ogaatay ama wax u timiday ma jirto. Annaku magac baan u naqaan haddaan reer Magaalo Cad nahay. Idinku Samsamuun baad u taqaaniina, annagu Samsam deeqaan u naqanaa. Somaliland bay deeqday. Dee maanta waxaa loo baahan yahay haddaba, haddaad saddex xisbi qaran tihiin, haddaad yacni golihii guurtitiin, golo baarlamaantiin, golo xukuumadeedtiin iyo golo sharci dejinba, golo aad tihiinba garsoor, waa dadkiina wuu baaba'ayaa. U yimaada Somaliland, u yimaada, waa dadkiina u soo degdega. Dadkaasi waxay u baahan yihiin raashin ma hayaan, hoy ma hayaan. Maanta biyihii oo u dambeeyey oo yaa laysku hayaa, biyihii baa layskugu yimid. Waraabaha, doofaarka, dacawada iyo habeenkii cabba. Annaku iyo dadkaygaa wanaagsaneed arkaysaana maalintii annaga iyo xoolaha iyaguna maalintii baan cabnaa. Islaanta ay hooya ama gabadhaa walaashay ama inankaa walaashay oofi ku dhacday ama shuban ku dhacay, wax alla waxaan ku qaado ma hayo, wax alla waxaan ku qaado ma hayo, gaadiidna uma hayo, degmadana lama sii gaadiid. Haddaba imika waxaan leeyahay, yani degmada waxaa jooga 7000 oo qoys oo soo guurta, oy xoolihii weliba inta badan kasii dhammaanayaan. 80 qoys waxaan ku haynaa gacanta, cid naga caawisaana ma jirto. Reerahaasaan ku kala darnay oo aan xoolihii hal neef ayna u joogin maanta, oon leenahay bal iyaguna iyana isku buuqine hanila noolaadaan. Qaar baan nidhahnaa war bal waxaan kala qabta, waxaan kala qabta, si ay buuqa iskaga yareeyaanoo ayna u odhan xoolihii baad ilaalin, xoolihii baa baxay.
Haddaba waxaan leenahay, walaalahayo oo dowladdayadiyey oo shacbigii Somaliland, waar dadkan u soo gurmada. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaya horta barsaabka gobolka Awdal oo yani had iyo jeer haddii uu iga maqanyana telefoon goor walba igu weydiiyo ummadda haddii iyo dhibaatadii jirta, hadduu yani yimaadana had iyo jeer dulmara. Waxaan isna aad ugu mahadnaqayaa yaa guddoomiyaha degmada Boorama oo intii itaalkiisa ahayd nagu caawiyey cagaftaa shoowashay halkaa joogta. Cagaftaasi laba waxyaabood bay noo qabataa. Waxay naga aastay 28,000 oo neef oo adhiga iyo naga aastay, oo maanta dooryaan iyo dirxigii ka dilaacila iyo qulunkii xanuunkii ka dilaacila uuna aafiyay ilaa Somaliland. Taasay noo qabataa. Godadka bacaha aan ugu ridayna dadkana way noo qodaayo, si deg degaan ugu ridnaa. Ya waaya, markaasi mahadnaq aadaan u jeedinayaa ninkaa walaalkaya ee isku kaaya xil saaray ee na siiyey. Aad baan ugu mahadnaqay isaga. Yacni waxaa kaloo isna iyadna aad ugu mahadnaqaya marwadaan horeba u sheegay, Marwe Samsam, ya oo yacni wax raashinna noo keentay, booyad biyahan ku dhaansannana noo keentay. Marwada madaxweynaha Aamina Waris oo iyadna aad ugu heelan in ay dadkeeda iyo ummadda Somaliland ay aad wax ugu qabato, goob walbana yacni daba taagan oo goor walbana ka hadlaysa abaaraha iyo dhibaatada.
Daawadayaal, sidaan horeba idinku sheegnay, annagoo ku guda jirna kormeerkayagii ayaan waxaanu nimidnay goob ay ku sugan yihiin dad duunyadii ay wateen xoolihii ka farabaxay.
Dadkani waa dadkii ay yani UN OCHA, Marwe Samsam intuba ay soo mareen. Marwe Samsam xitaa Allah ka raalli ahaaday waxay igu soo dhiibtay dadkani raashin bay igu soo dhiibtay. Raashinkii qoys walba waan gaadhsiinay sidii ay ugu tala gashay baanan ugu dhiibnay. Waana dadkii xoolaha ka soo farabaxay ee ay dhibaatada adagi ay haysato. Iminkana aan dadkaasi aan u qaybinay deegaanka magaalada. Dadkaasi waxay marayaan 82 qof iyay marayaan, laba qoys, 82 qoys iyay marayaan, oo carruurtii iyo haweenkii iyo odayaashiiba ay ku jiraan, oo yacni dadka deegaanka maadaama aanaan wax gaara u haynin aan u qaybinay oon mid in qayb walba aan meel dhignay, ya iyagoo inooga warrami doono xaaladda ay ku sugan yihiin. Ya aan waxaan kusoo gabagabaynayaa, war dadkii walaalaheen ahaa ee xoolihii ka farabaxeen shalay nala mid bay ahaayeen, xagga yacni xoolaha iyay nagala mid ahaayeen, xoolihii maanta way ka madhan yihiin. Ilaaliyaana la yidhi dadka xooluhu ay ka dhammaadeen sida dhabta ah oo diiniyana in la ilaaliyo qofka ay xooluhu ka dhammaadeen iyo qofka madaxnimada ka dhaadhacaba in la ilaaliyaa waajiba. Markaa dadkani dadkii la ilaalinaya waajibkeenigu ahaa weeyaan, iyagaana inooga warrami doono xaaladooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye sida guddoomiyuhu sheegay, waxaanu ahayn dad ka yimi xagga bariga, waxaanu ahayn dad xoolo dhaqataa. Waxa weeyaan dadku dee xoolihii way dhinteen, waa laga farabaxay, wixii noolina wax jilicsan oo saaka aan masaariif ku fillayn weeye. Marka waxaanu leenahay guddoomiyuhu, annaga guddoomiyuhu wuuna soo dhoweeyey, si fiican buu wax noogu qabtay, biyo baadba waa nala siiyey ilaa Boorame. Aad iyo aad baanu uga mahad sheeganaynaa. Samsam Cabdi Aadan baa noo timi, Ilaahay ha wanaajiye, si fiican bay dadka u qabatay, warbixin wanaagsan way nagaga tagtay. Laakiin iyaduna laftirkeedu waxa ay reeraha u keentay wax badan weli kama iman. Biyo baadba aad baanu ugu jilicsanay, waanaanu u baahanay saacaddan. Dadku wuu jilicsan yahay, waa kaliil. Xooluhu 12 bilood bay abaar ku soo jireen, way jilceen, way dhinteen, waa la wada xabaalo oo ku xabaalaha ku jira. Dee waxaanu leenahay dawladda Somaliland sidii ay wax ugu qaban lahayd dadweynahan, waxaanu leenahay ha naloo sare kaco, dadka ha loo sare kaco, si fiican waxa loogu qabtaanu leenahay.
Indhihiina ku aragtaan halkan waxaan u qodnay waa godadkii biyaha aan ku xidhnay cagafta degmada Boorame, maayarka Boorame uu noo soo diray, aan ugu banaynay dadka. Markaasi waxay halkan ka betelaysaa, yacni bac baan dhigi doonaa, booyad biyo ama laba wixii ay qaadaan ugu shubi doonaa, sidaasayna yacni kaga cabi doonaan dadkaasoo guurtada ah ee xoolahoogii ay ka yacni farabaxeen. Yani markaasi yani waxaa loo baahan yahay, dee annagu degme ahaan bacahaana ma hayno, biyahana waan usoo iibinaa oo yani kolba waxbaanu qabana, yani bacaana waan usoo iibinaa, biyahana waan usoo iibinaa. Yani waxaan se aad uga codsanaynaa Marwe Samsam inay booyadii ay noo soo celiso, yani meelihii kale mar hadday yani loogu dhaandhaamiyey annagana dib la noogu soo celiyo. Waana mahadsantihiin. San horeba inigu soo Sheegay dhulkan aad buurasha ee xabaalaha aad moodaa waa baktigii xoolaha ee yani cagaftii yani degmada Boorama ay noo soo dirtay, maayarka degmada Boorama uu noo soo diray oo yani lagu aasay xabaalin weydinka arkaya 27,312 neef iyo cagaftaasi naga aastay. 12, 72kii neefe u dambeeyey shalay galabtii bay halkaa ku aastay, beeraha inaga horreeya iyo ku aastay ya oo dadkaasi ahaayeen dadka iminka yimiday shalay daraatii ka horreysay, dadkii yimid xoolihii ay keeneen intii soo dhimatay iyo halkaa yani xabaalaha yani aad waxaa xabaalaha aad moodo ay yani dee cagaftu ay nagaga rogtay la dagaalamay oo yani xoogna kumaa noo qodi karnayn, farsamada kalena maana lahayn. Maayarka degmada Boorama, Ilaahay ka raalli ahaadee, iyaa noogu deeqay cagaftaa, yani naaftadana naga bixiyey oo yani waxa aan ku aasnay xabaalaha, yani waxaa xabaalaha aad moodo ee ah yani baktigii xoolaha.
Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u gelin.
Sidaan horeba inagu sheegay, halkani waa balliyada ay biy waa labada ballaygan iyo ballaygan ku xiga, waa labada ballay ee ay biyuhu ku hadhan yihiin. Biyahani waa biyaha cas ee dhooqada eed arkaysaan ee iminka dhooqoobay ee yani rofadka ah. Shimbirihiina waa kuwa dhex joogjooga eed arkaysaan ee iminka ay yani ayna waxba liqaynin. Ya weelku ma darsamo, dadku way dhurtaan biyahaasi, yani gabaabsiga iyo biyihiinoo ku jiraan. Markaasi waxaan leenahay xukuumad iyo shacbiba waa in si deg dega dad biyaha loo soo gaadhaa, labada cisho la sii cabayo.
Kuwa ilko aya tifitay dhibaatadu ay asibtay, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Kuwa ilko aya tifitay dhibaatadu ay asibtay, admiga ruuxii naxariisli dhibkooda kama adkayste.
Halkan maa imika waxay noo joogo booyadii biyaha dhaaminaysay ee gurmadka abaaraha ay yani guddida abaaraha ee gobolka Awdal ay soo bixisay, taasoo ay dadka ugu deeqday shirkadda Telesom 140 booyadood oo ay shaxeeyeen guddida abaaraha ee gobolka Awdal. Guddida abaaruhu 50 booyadood waxay siiyeen Dila, 50 booyadoodna waxay siiyeen maxay ahayd Magaalo Cad, 40kii booyadoodna Boorame iyo nawaaxigeeda hareere Gore Cawliya intaa ilaa Qulujeed ayay u qaybiyeen. Waayahay, waxaasi 50 qoys meesha 7000 oo qoys yaalaan, 50 qoys maxay u tareen? Wax alla waxay u tarayaan malaha, oo xoolihii ay doonayaan in loo dhaamiyo, oy doonayaan yani in yani dee yani dadkii loo dhaamiyo oo maanta wax la siiyo. Yani halkan aad arkaysaa waa ballayga ugu biyo roon yani deegaanka Magaalo Cad. Ballaygaasi 20 cisho kabacdi wuxuu noqon doonaa wax madhan, waayo deegaankii dhan walba Wajaale, Cadmadooni, Magaalo Cad, xaggan yani kilalkeenan shanaada Etoobiya ama degmada Awbare, Qallooc, intuba halkan ay ka wada cabaan. Xoolihii ma soo gaadhayaanu, deegaan badan bay ku tahay. Marka maxaa jira? Waa in loo dhaabiyaa dadka oo loo geeyaa oo dee qarbidano loo keenaa si dhowrkii qoysba meel iskugu geeyo, si ay yani halkaa ugu cabaan iyaga iyo xoolahooguba. Ya haddiise biyahaasi ay dhammaadaan oy 20ka dhowr iyo tobanka cisho dabadeed ay biyahaasi dhammaadaan oo wax laga qaban waayo, dhammaan dadka iyaga deegaanka iyo dadka iyo walaalaha iyo ee soo guuray, soo guurtada ahaa ee xoolahoogii ay qaarkoodna halkan kaga dhamaadeen, qaarkoodna ay yacni xoolihii la rafanayaan ee la rafaadsan yihiin, waxaan iman doonaa magaalada Hargeysa.
Qaybta Boorama ayaan hoosiisay 140 lowd. 140kii lowd imika way naga dhow dhow yihiin, xoogaa 40 noo haray. Dadkiina way ka badan yihiin, wayna wareerin oo gaadhigiiba way jiirayaba jiirayaba. Biyana waxa ugu dhow meel Calal la yidhaa oo jirta ilaa 30 kilomitir weeyaan. Marka haddii Ilaahay idhaaho waynaga dhowi, way dhamaynay inta ugu badnaydna waan shubnay. Laba boydood baan nahay, Shirwaca ilaa Garyacowl ilaa iyo Wajaale sokadeeda ilaa xadka Etoobiya. Halkanna waxaan ka gaarsiinay degmada Gabiley wixii ka sokeeya. Saasaan ku dhamaynaa ilaahay.
Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraada intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Annaguna walaalahayagii soo jabay waxaliyo waxaan ka hagrannay ma jirto. Halkii beeraha waanu ka soo wada kacnay, iyagaana wallaahi nooga badsadayba.
Adduun sidaayana annagu ma lihin. Adduunkoogii baa diirkii ka qaaday. Hadduu ka qaaday markii dambe eenu nimiday, eenu sagarooyinkii iskugu nimid, dabadeeto yay sagarooyinkii hanu iskugu nimid. Bal waayahaye, eegaad mid u dhiibtay, kiibaa kaa qaaday, ku kalaa soo dhaafay, walaal wax ii dhiib, u dhiib. Ku kalaa soo dhaafay, walaal wax ii dhiib, u dhiib. Ilaahay uun baana dee wax khaarajiya, bini aadam waxba ma khaarajin karo. Yaa Ilaahay waxaan baryaynaa in iyagana carradoodii Alla ku celiyaan. Ilaahay baryaynaa wax san Alla ku celiya halkoogii, annagana dhibic roobaad oo khayr qabta Allana siiyaanu Ilaahay baryaynaa. Ilaahay taasaan weydiisanaynaa. Idinkuna walaalahayo oo noo soo gurmaday oo mahadsan baa tihiin kun goor iyo kun goor.
Asalkii muwaadino, u diri wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waaru dir wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Gobolka Togdheer ee Burco hawdkiisa. Markaa waxana waanu dee iska dhex joognaayoo iminka meel loo socon maayaan, biyaha u muuqda un baanu sida inta kolba wax ka sii nool yihiin. Ha ka fogeynina, allun baana naf u haya. Dee sidaasaynu Ilaahay ku baxnaanayna.
Annaga xooli way naga jilicsan yihiin, waanu soo guuray. Taageero maalin baanu helay, hal maalin ayaanu helay. Haddaanu helay dee roobkaba daaba horta dee dadka ma gaadho, haddana yeelkadeeda aad baanu u jilicsannahay. Arigu wuu dhammaaday, loodii baa ku xigta, waa adigaa raqdeeda arkaya. Dee Ilaahay baa loo baahan yahay, waxaanu doonaynaa in gacan nala qabtaa.
Daawadayna, barnaamijkaasi intaas ayaanu kusoo gabagabinaynaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu iskula ku kulmi doono, waa aniga oo Mustafa Cali Xasan iyo film qaadistii Axmed Jaamacaar, dhanka farsamada waa Maxamed Caqli Hadi. Sidaas iyo nabadgelyo.
Abwaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Abwaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste.